Shiinaha oo qorsheynaya in dhul ka mid ah dayaxa uu ku darsanayo dalkiisa. Waa arrin la yaab leh runtii. Markani quwadihii adduunka ugu waaweynaa ee isku haysan jiray dhulka ayaa haatan waxay isqabqabsigooda u bedeleen hawada sare. Maalmahan waxaa iska soo dababaxaya warar sheegaya in Shiinuhu uu damacsan yahay islamarkaana uu qorsheynayo in dhul ka mid ah dayaxa hawada sare uu ku darsanayo waddankiisa Shiinaha. Arrintani ayaa la sheegayaa in Shiinuhu uu rabo in dhulkaasi uu ka dhigto dhul dhaqaale ahaan uu wax badan uu ka raadiyo. Haddii aad ogaan jirtay in quwadaha adduunka ay isku dagaali jireen ama isku qabsan jireen xuduudaha badaha iyo dhulka, maanta arrintaasi waa la iskala tegay. Arrintaas oo faahfaahsan kaga bogo muuqaalkan insha Allah. Maraykanka waxa uu shaki badan ka qabaa Shiinaha, isagoo Maraykanka Shiinaha kaga shakisan in Shiinaha uu doonayo in dhul ka mid ah dayaxa uu ku darsado waddankiisa Shiinaha.
Space is hard.
Madaxa ama hogaamiyaha NASA walaac badan wuxuu ka muujiyey arrinkan, isagoo markaas sheegay in Shiinaha uu qorsheynayo in dhul ka mid ah dayaxa uu ku darsan doono dhulweynaha Shiinaha.
This is tough stuff. This is technical gee whiz stuff.
Wareysi uu bixiyey madaxa hay'adda NASA Bill Nelson ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo saynisyahanno kale ay qabaan fikirka ah in Shiinaha uu qaadanayo qayb ka mid ah dayaxa. Sheekada cajiibka ah ayaa waxay tahay in madaxa NASA ee lagu magacaabo Nelson uu walaac badan ka muujiyey in haddii Shiinaha uu tago dayaxa, in Shiinaha markaasi uu xiran doono isla markaana uu qabsan doono qaybo badan oo ka mid ah dhulka dayaxa oo kheyraad badan ay dhex ceegaagaan, taasina ay dhibaato kale ku keeni karto Maraykanka iyo dalalka kale oo markaasi iyagana doonayay in qaybo badan oo dayax ka mid ah ay degaan.
Vehicles pitching downrange.
Wuxuuna sii leeyahay sarkaalkan, wuxuuna aaminsan yahay in Shiinaha uu xumaan badan uu ku sameyn karo dayaxa dushiisa, taasina waxay keeni doontaa isku dhacyo badan oo xagga hawada sare ah. Walaaca ugu badan ayaa waxa uu yimid kadib markii saddex nin oo cirbixiyeeno ah oo u dhashay dalka Shiinaha muddo 6 bilood ah ay ku maqnaayeen dayaxa dushiisa, kuwaasoo qayb ka ahaa furitaanka xarunta cusub ee Shiinuhu doonayo inuu ka furto dayaxa dushiisa. Maraykanka ayaa wuxuu shakiga ugu badan ka qabaa in Shiinaha uu qorsheynayo in dhul badan oo ka mid ah dayaxa oo kheyraad badan ay dhex ceegaagaan uu qabsado. Waa sida uu sheegayo madaxa NASA Bill Nelson uu leeyahay, kadibna uu Shiinuhu u diido Maraykanka iyo dalalka kale inay soo cagdhigtaan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa in isku dhacyo xagga hawada sare ah ay dhacaan oo dagaal xagga hawada sare ah uu bilowdo sanadaha soo socda. Madaxa NASA ayaa wareysi waxa uu siiyey wargeyska lagu magacaabo Politico sheegay in Shiinaha uu qorsheynayo dhowaan in dayax dushiisa uu tegayo, uuna qaybo badan oo dayaxa ka mid ah uu ku darsanayo dhulweynihiisa Shiinaha, taasina ay keento in Shiinaha uu u diido Maraykanka iyo dalalka kale ee dunida in dayax dushiisa ay soo degaan.